Magacyada sagaalka urur ee guulaystay iyo shanta urur siyaasadeed ee guuldaraystay, sida ay maanta oo Axada shaaciyeen Guddida Diiwaangelinta Ururada Siyaasadda Somaliland. Waxaana wareegga labaad ee tartanka madax taabashada ururada ka soo gudbay sagaal urur oo ay sheegeen inay buuxiyeen dhammaan shuruudihii ay ku tartamayeen 14-ka urur siyaasadeed. Ururada guulaystay waxaa ka mid ah: 1, urur siyaasadeedka Waaberi oo uu guddoomiye ka yahay Cabdirasaaq Cataash. 2, urur siyaasadeedka Shacab oo loo soo gaabiyey SBB oo uu guddoomiye ka yahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. 3, urur siyaasadeedka Horseed oo uu guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Darawal. 4, urur siyaasadeedka Rajo oo uu guddoomiye ka yahay Cabdilaahi Daxab. 5, urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi. 6, urur siyaasadeedka Barwaaqo oo uu guddoomiye ka yahay Dr Maxamed Cabdi Gaboose. 7, urur siyaasadeedka Ogaal oo ay guddoomiye ka tahay Roode Cabdi Muuse. Urur siyaasadeedka Hilaac oo uu guddoomiye ka yahay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. 9, urur siyaasadeedka Mideeye oo uu hogaamiyo Cismaan Maxamed Badmaax. Sagaalka urur ayaa buuxiyey shuruudihii ay guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ay u dhigeen 14-ka urur siyaasadeed oo urur kastaaba uu tartan u galay sidii ugu soo bixi lahaa. Shanta urur siyaasadeed ee dhacay ama guuldaraystay waxaa ka mid ah: 1, urur siyaasadeedka Iftiin oo uu guddoomiye ka ahaa Cabdiqaadir Obsiye. 2, urur siyaasadeedka Ubax oo guddoomiye ka ahaa Saleebaan Dogox. 3, urur siyaasadeedka Miisaan oo guddoomiye ka ahaa Brofeser Cabdisalaan Yaasiin. 4, urur siyaasadeedka Daljir oo guddoomiye ka ahaa Brofeser Cabdi Cali. 5, urur siyaasadeedka Talawadaag oo hogaamiye ka ahaa Ibraahim Mahdi Buubaa. Sagaalka urur siyaasadeed ee soo baxay ayaa wax badan ka beddelaya siyaasadda Somaliland oo waxay la imaanayaan olole siyaasadeed iyo diyaargarow doorashooyinka asxaabta oo la filayo inay dhacdo horaanta sanadka 2023-ka. Fatxi Sidiiq, Caroog TV, Hargeysa.